Wafdi uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cali Allaale Riyaale ayaa safar shaqo ugu ambabaxay deegaanka Jiri. Socdaalkan shaqo waxaa ku wehelinayay maayarka magaalada Saylac Maxamed Cumar Xadi, kusimaha xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdilaahi Ibraahim Aye, taliyaha saldhigga booliska Kayse Suubi Caraale, agaasimaha waaxda dhulbixinta Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji, iyagoona ku howlanaa sidii ay u soo rari lahaayeen jiriga cusub, isla markaana ay ugu soo rari lahaayeen jiridii hore ee qadiimigii. Munaasabadii lagu soo rarayay labada jiri ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Saylac Maxamed Cumar Xadi.
Loo soo rari lahaa tuulada oo awal u kala deganayd laba qar, oo halkanna waxaa yaalla MCS-kii, biyihii iyo iskoolkii baa yaalla. Halkaana waxaa yaalla kaneeco iyo iskool la'aan iyo dee dhibaato ayaa ku haysatay halkaas. Iminka waa lasoo wada gurayaa, hadday ciidan tahayna way soo gurayaan oo iyaguna meelahoogii bay soo degayaan, hadday shacbi tahayna waa lasoo gurayaa. Haddii lasoo guurayo dee uu annagii mar horena nimid, bilaan baa la sameeyey. Bilaankaa la sameeyey waa sidii ma garatay ay ganacsatadu meel u wada degi lahayd. Haddaynu raajiriyahu nahay, nidaamku inagu dan inoo yahay, ya dowladdana waanu gaarsiinaynaa, waxaanu gaarsiinaynaa iyo dadyooga kale ee danaynaya degmadan ama jiri danaynayaba wixii ay u qaban karayaan dadkaas in loo qabto.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Cali Allaale Riyaale.
20 sano ka hor dagaaladii sokeeye iyo waxyaabihii la midka ahaa magaalada Jiri waa laga guuray. Markii waddanka lagu soo noqday, duruufo jiray xilligaa darteed baa waxaa loo degay meel 8 kilomitir ka badan inoo jirta oo malaha biyo yaroo dee durduraya waxa ay ugu dhowaadeen. Waktigii kadib ilaa int mar kasta waxaa la lahaa waa la rarayaa dadka, magaaladii baa lagu noqonayaa, hay-ad baa wax laga sugayey, wasaaradda dibudejinta intaa imanaysa oo raraysaa la odhan jiray, kolba waxbaa lasoo marayay. Hay-adihii halkanay ka dhiseen iskuulkii baaba'ay oo dayac tireen, MCH kii iyo biyihiiba. Maanta haddii ay dib ugu soo noqonayaan deegaankoodii, sidii wax loola qaban lahaa waan gaarsiinaynaa cid kasta oon mas-uuliyiinta naga sarreysa.
Dadka reer Jiri ayaa ku howlan siday u dhisan lahaayeen magaaladooda qadiimiga ah. Waa Ayaanla Diiriye Cabdilaahi.